Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhaca idin kula wadaagna kulamada xiisaha badan qaaradda Yurub laga ciyaara. Macluumaad kaga baahantihiin, fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar. Waxaan si guud u fiirin doonaa kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya English Premier League. Waxaa jiraan saddex kulan. Waxaa qaybka Burnley oo qaabilis Leeds United, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Southampton waxay la ciyaaraan Fulham, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka West Ham United u dagaalamaya top 4 ayagana dabcan safar u yihiin kooxda Brighton, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiri doona caawa kama dambeysta FA Cup, waxaa iska hor imaan doona Chelsea Leicester. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:15 xilliga Geeska Afrika ama caawa 1 saac rubi. Ciyaar dabcan la ogaan doono guuleystaha FA Cup-ka dabcan sanadkan 2021, Chelsea ama Leicester mid ayaa guuleysan doona hadduu Alla idmo. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real ku guuleysta FC Bayern Munchen waxay safar u yihiin kooxda Freiburg, kulan soo geli doona 4tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Bayer Leverkusen waxay soo dhaweyn doonaan Union Berlin, kulan soo galay 4tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale Borussia Mönchengladbach waxay qaabilayaan VfB Stuttgart, kulan bilaaban doona isla waqtigaas oo kaleeto. Dhinaca kale Schalke oo foora mar hore heerka labaad ku laabteen waxay qaabilayaan kooxda Eintracht Frankfurt u dagaalamayaan sidee top four ugu dhameysan lahayn. Dhammaan kulamadaas waxay soo geli doonaan 4tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A waxaa jiraan kulamo kala duwan. Waxaa qaybka Atalanta oo safar u ah Genoa, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Torino ayagana waxay safar u Spezia, ciyaar xiisa badan isla waqtigaas kale bilaaban doonto. Big matchka toddobaadkan Talyaaniga ugu xiisaha badan, Juventus waxay qaabilaan Inter Milan, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka derby matchka dabcan xiisaha badan Rome iyo Lazio isagana uu bilaaban doono 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain dabcan waxaa la ciyaari doonaa maalinta Axaddii wixii ka dambeeyo. Haddii aan diirad saarno kulanka weyn dabcan finalka FA Cup-ka, Chelsea Leicester iska hor imaan doonaa garoonka Wembley lagu ciyaarayo. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga oo lagu wada shaxda kuwaad inuu soo gala, maadaama koobkan kulan kastuu ciyaaray. Macalin Thomas Tuchel goolayahan Isbaanishka garabkiisa kama bixi doono, asigaa loo deyn doonaa inuu ciyaarta finalka qabto. Mateo Kovacic dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea kadib markii 5 toddobaad uu maqnaay. N'Golo Kante asigana wuu ciyaari doonaa, inkastoo dhibaata dhaawac dhanka cagta uu qabo dhowaanaha la nasinayo. Dhinaca kale markii aan firno, Christensen kulankan qayb kama noqon doono. Leicester waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan, haba ugu horeeya daafacooda way aragga John Evans oo tijaabo xilli dambaa mari doona, maadaama labada kulan ee ugu dambeysay maqnaa dhibaato dhanka dabcan ciribta uu qabay. Ciyaartooyda ka mid yihiin Ricardo Pereira iyo James Maddison kulankan qayb kama noqon karaan, inkastoo dabcan dhowaan tababar ay bilaabeen. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirno, Chelsea waxaa goosh u qaban doona Kepa Arrizabalaga, Silva, Rudiger iyo Christensen iskaashan doona, inkastoo Christensen 100% aan la hubin. Azpilicueta iyo Ben Chilwell waxay noqon doonaan labada garbood, Kante iyo Jorginho qadka dhexgeli doonaan, Mount, Werner iyo sidoo kale Havertz iskaashan doonaan si u badantay. Dhanka Leicester markii aan fiirno, Schmeichel ayaa goosh u qaban doono, Evans oo shaki ku jiro, Caglar Soyuncu, Fofana iska garab ciyaari doonaan, halka Pereira sidoo kale shaki ku jira isagana Castagne labada garbood ay noqon doonaan. Ndidi, Tielemans iyo Maddison iskaashan doonaan. Maddison xitaa 100% lama hufid inuu yahay, inkastoo dabcan ciyaarta penalty la keeni karo. Kelechi Iheanacho, Jamie Vardy waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Chelsea inay 1-0 ku badin doonto koobkan ay gacanta ku dhigi doonto. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson isagana wuxuu ku saadaaliyay kulankan in Chelsea 1-0 ku badin doonto, inkastoo dabcan ciyaarta ay noqon doonto ciyaar saameyn leh, maadaama 20,000 taageera loo ogolaan doono gudaha garoonka Wembley inay soo galaan, oo dabcan labada kooxood kala socon doona min 10,000 oo taageera leh. Markii aan fiirno waxyaabaha dabcan kulankan laga diiwaangelin lahaa, waxaa qaybka Chelsea toddoba kulan ee FA Cup-ka Leicester la ciyaareen way ka guuleysteen, oo weliba waxaa ku jirta laba jeer labadan kooxood la isku celiya, laakiin mar walba Chelsea guuleysanaysay. Dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha qamada, waxay noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan ee iska hor imaan doonaa finalka tartan gudaha Ingiriis koob maxaa laga ciyaar labadan kooxood. Waxaa isugu dambeysay hadda ka horna iska hor imaadeen finalkii League Cup-kii sanadkii ama xilli ciyaareedka 1964-65, markaasna kooxda Chelsea waxay ku qaadeen 3-2 isku darka labada lugood. Kooxda Leicester hal mar kaliya ka badiyeen naadiga Chelsea kulamada maxalliga koobabka la ciyaaro, waana hadda ka hor xilli ciyaareedka 83-84 inay Leicester 2-0 ku badiyeen iyadoo Stamford Bridge lagu ciyaaray tartanka League Cup, laakiin lugtii labaad waxaa dhacday Leicester in 2-0 looga badiyay, kadibna rigorooyin waxaa kusoo baxeen kooxda Chelsea. Dhinaca kale Chelsea culayska qabaan waxay tahay lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Leicester wax guula ma aysan ka helin, afar barbaro iyo laba guuldaro. Weliba waxaa la ogyahay Chelsea markii ugu dambeysay King Power Stadium booqdeen waxaa looga badiyay 2-0, waa bishii Janaayo horaantii sanadkan, waana ciyaartii ugu dambeysay Frank Lampard kooxdan uu hogaamiyey kadib shaqada laga dhacday, waxaana lagu bedelay Thomas Tuchel. Chelsea daawadayaasha qan badan shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay afar jeer oo kamid waxay kasoo muuqanayaan finalka koobkan. Waxaa la ogyahay 2018 gacantii ku dhigeen, laakiin 2017 iyo 2020 waxaa ka qaaday koobkan kooxda Arsenal. Chelsea wuxuu u noqon doonaa finalka midkii 15aad.
Oo ay kasoo muuqan doonaan. Waxay ku guuleysteen taariikh ahaan sideed jeer, waxaa ka badan oo keliya Arsenal iyo Man United markay noqoto qaadista tartankan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Chelsea, sideeda jeer ay ku guuleysteen FA Cupka, toddoba jeer oo kamid waxay ku qaadeen farqi hal gool oo keliya. Waxaa dhacday hadda kahor 97-dii in kooxda Middlesbrough 2-0 kaga qaadeen. Dhammaan koobab kale ku guuleysteen, farqi hal gool ay kooxdan ku qaadayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea sideeda jeer ay qaadeen FA Cup waxaa dabcan ku kala guuleysteen sideed macalin oo kala duwanaa kooxdan wadeen. Thomas Tuchel wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay Jarmal ah oo koox Ingiriis geenaya finalka FA Cupka. Haddii uu qaadana, dabcan iskoor cusub uu sameyn doonaa macalinkan. Kooxdiisana weli dabcan wax gool lagama dhalin safarkay usoo galeen finalka si kusoo gaaraan competitionkan FA Cupka. Leicester markii aan fiirno, daawadayaasha badan, waa kooxda keliya ku guuleysan FA Cupka markii la fiiriyo 24 naadi oo kala duwan oo ku guuleysteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxda Leicester, daawadayaasha badan, xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen bandhigooda ugu fiican FA Cupka, maadaama shan kulan oo isku xigta ay guuleysteen. Waxay barbareen hadda kahor iskoor dhigan intii u dhexeysay Janaayo ilaa Abriil 1963-dii. Kooxda Foxka dhibaatada ay qabaan waxay tahay 15 kulan ugu dambeysay garoonka Wembley ay ku ciyaaraan, saddex kulan keliya garoonka ku guuleysteen, 10 kulan waa looga badiyey, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Leicester, daawadayaasha qabada, markii ugu dambeysay koob final gudaha Ingiriiska maxalli laga ciyaaro oo ay kasoo muuqdeen waxay ahayd dabcan sanadii 2000. Markaasna waxay 2-0 kaga qaadeen tartanka loo yaqaan League Cupka oo haatan loo bixiyay Carabao Cupka kooxda lagu magacaabo Tranmere Rovers. Dhinaca kale, Brendan Rodgers waa nasiib low markay noqoto ciyaaraha finalka. Waxaa u diiwaan gasheen lix final oo macalinkan ciyaaray, asiga ku guuleystay, weligiis guuldarama uusan la kulmin, oo ay ku jirto xilli ciyaareedkii 2010 2011 in kooxda lagu magacaabo Swansea City finalka Championship playoff uu qaaday. Iyo sidoo kale waxaa u diiwaan gashay saddex jeer League Cup wuxuu u qaaday kooxda Celtic, laba jeerna wuxuu u qaaday kooxda Celtic Scottish Cup waxaa loo yaqaan. Maragtidiina ka dhiibta koobkan gacantii ku dhigi doona FA Cup-ka loo yaqaano. Bal markaana diirad saarno kulanka xiisaha badan Italian Serie A u dhexeyn doona Juventus iyo sidoo kale Inter Milan. Cidna ma aysan filin horyaalka gabagabadiisa markii lasoo gaaray kooxda Inter Milan horyaalka qaaday. Juventus waxay ku jiraan kaalin shanaad, laakiin waxay ku dhacday awoodda labada kooxood farqiga xilli ciyaareedkan u dhexeeyay. Inter Milan kaalinta koowaad ay ku jiraan horyaalka marar ay qaadeen, waxay leeyihiin 88 dhibcood. Xilli ciyaareedkan laba guul daro kaliya la kulmay. Juve waxay fadhiyaan kaalin shanaad, waqtiga kasii dhammaan horyaalka laba kulan ka harsan, 72 dhibcood leyn. Xilli ciyaareedkan lix guul dare la kulmeen. Team newska akhbaaraadka markii aan fiirino, kooxda Andrea Pirlo wuxuu rajeynayaa dabcan Federico Chiesa, Merih Demiral kulankan qayb inay ka noqon karaan, inkastoo 100% fit aysan ahayn. Dhinaca kale, Giorgio Chiellini iyo Juan Cuadrado waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay kusoo laabtaan. Dhinaca markay aan fiirin Antonio Conte, Inter Milan ciyaartan keliya waxaa ka maqan Vidal iyo Kolarov oo dhaawac dheer ku maqnaayeen. Waxaa la rajeynayaa Conte shaxdiis adag inuu kusoo geli doono, maadaama labadii kulan ugu dambeeyay shaxdiis ku dhufay, laakiin kulankan weyn wuxuu rabaa shaxdiis adag inuu la imaado. Markii aan fiirno shaxda macquulka Juve kusoo galayaan, Buffon goosha qaban doona, faacid waxay noqon doonaa Chiellini, De Ligt, Danilo iyo Sandro, halka qadka dhexe ay geli doona Arthur, Rabiot, Chiesa iyo Cuadrado siday u badan tahay. Dybala CR7 iskaashan doonaan. Kulankan dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Goosha waxaa qaban doona Samir Handanovic, difaacyada waxay noqon doonaan De Vrij, Bastoni, Skriniar. Waa Inter Milan ka hadleynaa. Hakimi, Perisic labada garbood ay noqon doonaan, Eriksen, Brozovic iyo Barella, Lukaku iyo Martinez weerarka ciyaari doona. Waa shaxda Serie A lagu qaaday oo uu doonayo Conte inuu ku dilo kooxda Juventus, Rajabelna uu ku rido dhanka Champions League. Markii aan fiirno shabakadu Scored, kulankan waxay ku saadaalisay Inter Milan oo safar inay 2-0 ku badin doonto. Weliba Inter Milan 17-da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan waxaa u diiwaan gashan in 15 kulan oo kamid ay guuleysteen. Daawadayaasha badan, waxyaabaha dheeraadka dabcan labadan kooxood ka dhexeeya markii aan soo qaadano oo haatan ii muuqdaan waxaa qaybkee kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 176aad oo ay labadan kooxood iska hor imaan doonaan kulamada Italian Serie A eh. Sidoo kale kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 88aad oo ay ku ciyaari doonaan magaalada Torino. Kooxda Bianconero waxaa u diiwaan gashan 87 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Inter Milan, waxay ka badiyeen 60 kulan oo kamid ah. Dhinaca kale, kooxda Nerazzurri waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha badan, inay 11 jeer ku badiyeen garoonka loo yaqaan Torino oo Juventus ku ciyaarto, hal kulanna barbardhac ay ku galeen. Inter Milan, daawadayaasha qabada, xilli ciyaareedkan kale barkiisa sida loo soo gaarabo ama ritorneo wax guul daraa kooxda ma aysan la kulmin. Inter oo laga badana waxaa ugu dambeysay 6dii Janaayo kulan Sampdoria ay ka badisay. Wixii markaas u dambeeyay Nerazzurri gadaal maba aysan soo fiirin, kooxdan horyaalka ay gacanta ku dhigeen. Laakiin ogaada, daawadayaasha qabada, kooxda Inter Milan shanta jeer ee ugu dambeysay oo ay booqdeen kooxda Juventus kulamada Italian Serie A wax gool maysan kusoo dhalin magaalada Torino. Inter Milan haatan markii la fiirshay xilli ciyaareedkan waa kooxda saddexaad ugu weerarka fiican Italian Serie A, waxay dhaliyeen 82 gool. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya dhanka weerarka Atalanta dhaliyeen 86 gool iyo Napoli oo dhasheen dabcan 83 gool. Sidoo kale Conte kooxdiisa waa naadi ugu daafaca fiican Italian Serie A. Xilli ciyaareedkan waxaa laga dhashay 31 gool. Waxaa ku xigta kooxda Juventus oo dabcan laga dhalisay sida haatan u diiwaan gashan 35 gool. Juve dhibaatada qabaan waxay tahay 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen kulan kasta shabaqooda ayaa la gaaray. Bandhigooda ugu xun hadda kahor waxaa dib loogu laabanaa sanadii 1950.
55-tii oo 21 kun oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan kulan kasta shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale, Inter Milan Juventus markii la fiiriyo, waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan inay yihiin labada kooxood ee goolasha ugu badan madaxa ku dhaliyeen. Inter waxay madax ku dhaliyeen 14 gool, Juve waxay ku dhaliyeen 13 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo Inter Milan, waxaa laga dhashay goolasha ugu yar markay noqoto kubadaha madaxda ku dhasho sida haatan u diiwaan gashan, oo xilli ciyaareedkan saddex gool kaliya Inter testa looga dhaliyay, waxaana la mid ah kooxda Spezia. Haddaba kulankan xiisaha badan CR7 Lukaku iska hor imaan doonaan, aragtidiina ka dhiibtay yaa guuleysan doona xilli Juve waajib ay ku tahay inay guuleystaan si ay top four ugu dagaalamaan. Interna horyaalka waxayba qaadeen 3 toddobaad ka hor oo waxay haatan ka tahay baashaal ay kulamay dhamaystaan, laakiin Conte wuxuu rabaa inuu ku adkeeyo kooxdiisii hore Juventus oo uu dabcan rajabel ku rido. Markaana soo qaadana kulanka dabcan Derby della Roma, caasimada kabitaalaha ka dhici doona xiisaha badan Roma iyo Lazio u dhexeeya. Ciyaartan xiisaha badan labadan kooxood waxay u dagaalamaan siday ugu dhameysan lahayn boosas kala duwan, lixaad iyo toddobaad. Kooxdii lixaad ku dhamaysta waxay heli karaan UEFA Europa League inay ciyaaraan, kooxda toddobaad ku dhamaystan waxay ciyaari karaan tartanka loo yaqaano UEFA Conference League oo la bilaabi doono xilli ciyaareedka cusub 2021, 2022. Team News akhbaaraadka markii aan filan labadan kooxood, kooxda Roma dhibaatooyin badan qaban maadaama ciyaartooy fara badan oo muhiim ay ka maqan yihiin sida dabcan Jordan Veretout, Chris Smalling, goolahaya Pau Lopez, Stephan El Shaarawy, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Spinazzola iyo xidigo kale ka maqan kooxda Roma. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Fonseca dhibaatooyin badan oo qaba, laakiin Simone Inzaghi kooxdiisa markii la fiirsho Felipe Caicedo iyo sidoo kale waxaa muhiim u ah ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic-Savic oo labadaba kulankan ka maqan, inkastoo dabcan Lucas Leiva dib ugu soo laaban doono shaxda koowaad kadib markii kulankii ugu dambeeyay ganaax uu ku maqnaay. Shaxda macquulka markii aan filan labadan kooxood kusoo geli karaan kulankan bilaabanaya 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ma 4 saac dhiman. Kooxda Roma waxaa goosho qaban doona Fuzato, difaacyada waxay noqon doona Ibanez, Kumbulla iyo Mancini. Perez iyo Karsdorp waxay noqon doonaan labada garbood, Cristante waxaa iskaashan doona Darboe, halka Pellegrini, Mkhitaryan iyo Borja Mayoral dhanka weerarka noqon doonaan. Dhinaca Lazio markii aan fiirino, goosho waxaa u qaban doona Reina, difaacyada waxay noqon doonaan Francesco Acerbi, Radu iyo Felipe Lazzari, Lulic waxay noqon doonaan labada garbood, Alberto, Lucas Leiva, Barola iskaashan doonaan, halka dabcan Correa iyo Immobile dhanka weerarka noqon doonaan. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 67 dhibcood, 10 guul darro xilli ciyaareedkan ku dhacday. Romana waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 58 dhibcood, xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacda 12 guul darro. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadalis barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Waxyaabaha dabcan dheeraadka lagu xasuusto waxaa qaybka kulankii hore labadan kooxood markay iska hor imaadeen, kooxda Lazio dabcan ku badiyeen 3 gool 0. Laba jeer waxaa shabaq gaar Luis Alberto, goolka waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Dhinaca kale kooxda Roma waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay derby matchka ee la ciyaareen kooxda Lazio Serie A laga hadlaa, wax guula ma aysan gaarin, laba barbaro iyo laba guul darro. Dhinaca kale kooxda Lazio kadib markii lugta hore 3 gool 0 ku badiyeen, haddii ay caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2012 oo ay home away garaaceen Italian Serie A kooxda dariska yihiin ee Roma. Dhinaca kale kooxda Roma waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ee ugu dambeysay kulamada Serie A oo ay Lazio garoonkooda kula ciyaareen, markaas oo ay dabcan Roma yihiin kooxda dabcan garoonka iska leh. 22kaas kulan, 12 kulan kamid waxaa badiyeen kooxda Roma, sideed kulan barbardhac ee galeen, laba kulanna waxaa badiyeen kooxda Lazio. Dhinaca kale kooxda Lazio waxaa u diiwaan gashan waqtiga fiican haatan Italian Serie A ku jiraan, 10 kulan ugu dambeysay ciyaareen, sideed kulan kamid guuleysteen. Roma dhawaanaan aad u fiican yihiin sababtoo 22 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Italian Serie A, 20 kulan oo kamid ah kooxdan lagama badin. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya Ciro Immobile oo waqti fiican ku jira xilli ciyaareedkan, 39 kulan oo ciyaar, wuxuu dhashay 25 gool dhammaan tartamada kala duwan, sideed caawin ugu sameeyay. 31 jirkan hadda markii la fiirsho kulamada derby matchka ee Roma iyo Lazio dhex maro, wuxuu ka dhaliyay sida haatan diiwaan gashan Italian Serie A afar gool ayuu ka dhaliyay. Taariikh ahaan kulamada derby matchka Italian Serie A waxaa ka gool badan oo kaliya Silvio Piola oo shan gool dhaliyay iyo sidoo kale Tommaso Rocchi oo asigan lix gool dhashay. Marka caawa haddii uu Immobile ku tuurto goolal, waxaa qasaba lajandiyada derby matchkan lagu yaqaano inuu dhaafi doono ama uu barbareen doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan Derby della Capitale xiisaha badan, yaa guuleysan doono xilli labadan kooxoodba u dagaalamayaan sidii ay Yurub u ciyaaraan xilli ciyaareedka dambe? Guud ahaana barnaamijkan hordhacan kusoo qaadana macluumaad kaga baahantiin kulamada xiisaha badan caawa Yurub laga ciyaaray maanta intaasaan kusoo idlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.